Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo wadahadaladii ay lahaayeen xubnihii ka socda aqalka sare ee baarlamaanka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu booqday xarumaha dowladda Puntland ay ku leedahay magaalada Badhan. Howlo nadaafadeed ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu maanta ka fuliyey qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ururada ka shaqeeya dhanka arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku midaysan yihiin. Soomaalida ku nool gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya ayaa haatan waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen inay kaga imaanayaan qowmiyadaha kale. Jabhadda ONLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiyana waxaa lasoo sheegayaa inay u furmeen wadahadallo, kuwaas oo ka soconaya wadanka Eritrea. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayisiisa.